Inta sheekhu uu sheegay, cuqaasha, culimaaudiinka, salaadiintii gobolka, guddidii nabadgelyada markaasoo badhasaabkii Allah u naxariistay Maxamuud hogaaminayey, dhammaantood go'aankaas waxaa laysku raacay ilaa Jaamacadda Camuud brofesor in macadkaasi halkaa noqdo siduu Sheekh Cali Jawhar u tusmeeyey loo dhammaystiro, Sheekh Cabdilaahina hoggaanka u qabto. Sheekh, waan ku hambalyaynayaa hawshaadii oo caawa dhammaatay.
Mid kaluu sheekhu ku santay oo nabadgelyada ee ummadda Soomaaliyeed wuxuu ka yahay rukni weyn, waxaana la tabi doonaa maalinta ay tiisi noqoto. Maxaa yeelay inta badan in ummaddaasi ay salka dhigto oo ay nabad ahaato, si gaara gobolkan Awdal sheekhu wuxuu ka yahay runtii ramsi muuqda oo xagga nabadda ah, iyo Somaliland oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan.
Marka qofka ku soo dhisay yacni waxa weeyaan waa waalidkaagii weeye. Sheekh Cabdilaahi markaa saas uu yahay. Waxaan garanayaa markuu maayarka ahaa hortiid baa noo bilaabay madrasadan, Madrasatu Anajaaxiya la idhaha, waa iminkana waa dugsi hoose oo dhexe. Taasay ahayd muxuu ahaa tii uu noogu bilaabay madrasadaas.
Laakiin waxaan filayaa macadkani waxuu kaga duwanaan doonaa macaahiddii kale inuu noqdo macad culummo soo saara oo xalaqaadkii dib loogu noqdo.
Badiba culimaudiinta gobolka Awdal iyo sidoo kale culimo ka socotay deegaanada kale ee Somaliland ayaa waxay booqdeen islamarkaana indhaha ka soo qaadeen dhismaha macadka daraasaadka islaamiga Sheekh Samaroon ee magaalada Boorama laga hirgelinayo. Macadkana dhismihiisu socda ayaa waxaa loo qorsheeyey in ardayda deegaanada gobolka Awdal iyo sidoo kale deegaanada kale oo Soomaaliduba ka aflaxaan, islamarkaana lagu baro qaybaha kala duwan ee shareecada islaamka, si mustaqbalka loo helo jil wanaagsan oo culimaha ka qayb qaata fidinta diinta islaamka. Markii culimaudiintan ay soo kormeereen dhismaha markaska ayaa wax miski Sheekh Cali Jawhar miski jaamaca weyn ee magaalada Boorama waxaa lagu qabtay kulan bulshada lagula wadaagayay hirgelinta markaska, waxaana ugu horreynba bulshada faahfaahin ka siiyey maraaxilkii kala duwan ee uu soo maray markaska Sheekh Samaroon sheekh beledka gobolka Awdal Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cali Jawhar.
Si gaara waxaan u tilmaamayaa goobta iminka macadka aan ka dhigayno. Dad badan baa waxay u haystaan wax badan baa aniga sanka layga marmariyey, ama baayic mushtari ha ahaadaan ama dad kaleba ha ahaadaan. Sheekh, meesha naga iibiyo, meesha magaalada bartankeedii weeye, lacag weyn bay qabanaysaa, meel kale ku dhis oo naga iibi. Waxaan ka xishoodoon qaadan kari waayey anigoo dhowr iyo 80 cimrigayga uu marayo. Waxaan dhalay waxay sii dhaleen 80-ka ay madaxa la galeen, 80-ka, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, madaxa ay la galeen. Inaan iibsado meeshii aabbahay danta guud ugu talagalay inaan iibsado waan ka xishooday, waanan ku hagaagay waxay culimanayaan maahay. Si gaara waxaan meesha muxaadarada uga faa'iidaysanayaa inaanan meesha anigu lahayn ee ay tahay meel masaajid jaamaca lamid ah oo waqfi ah oo foomkii danta guudna dowladda hoose ay u samaysay oo ay ku qoran tahay lama iibin karo, lama dhaxli karo. Waxaa jirta saddex qol baan xaggaa u soo jeediyey oo dadku yidhaahdo sheekhu dukaamuu ka samaysanaya. Waad ogtihiinoo dee meesha magaalada bartankeeda bay ku taallaa. Magaalada bartankeeda hadday ku taallo macadna ay tahay, wuxuu u baahan doonaa waashmaan buu u baahani, wuxuu u baahan biyaa loo baahan, laydh baa loo baahan, inay saddexaa kaga hagaagaan, inta kalena ay noqoto fasalladii iyada iyo macadkii ay noqoto. Weliba uguma anaan talagelsanay annagu sidaan u wadno insha Allahu tacaala, Ilaah nala qabtay ee guddidayda masaajidku, in madrasad yaroo hoosta ka soo biloway macaahid waaweyn oo qiimalaba hareertiisa ka wada taxan. Laakiin waxaan ugu talagalnay inaan ku soo noolino xalaqaadkii masaajidada ahaa oo cilmiga sheekha maanta muftigu waddanka Doctor Khadar oo kale masaajidadana lagaga akhriyo, macaahidana lagu soo nooleeyo oo lagu soo xalaaqadii ay isku xidhnaadaan culummada masaajidka, culimmadii waaweyne dhexda ay ku kala faa'iidaystaan. Kolba dowra tadriibi al qabto oo culummada xataa baadiyaha tuulooyinka jooga lasoo xereeyo, dadka muxsiniinta loo weydiiyo oo la yidhaa war 100 culamo abaan soo xereynaynaa, muddo bila ama 2 bilood bay joogayaan, sadaqa waxaad bixisaan kaalmadooda iyo gargaarkooda keena la yidhaa dadka muxsiniinta. Nidaam caynkaasaan Ilaahay idankii baryana, Ilaahay hana gaadhsiiy aan u wadno.
Iyo intaas wixii ka dambeeyey waxaa dhankooga hadalka u kala dambeeyey culimaudiinta reer Somaliland ee goobta ku sugnayd, iyagoona si weyn Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar ugu ammaanay hindisihiisa dhismaha markaska diiniga ee Sheekh Samaroon, waxaana bulshada muxsiniinta ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan dhammaystirka markaska diiniga ee Sheekh Samaroon oo bulshada wax weyn tari doona mustaqbalka.
Ujeeddada aynu markiiskan ugu talagalnay inaynu iftiiminno oo intaa sheekhu sheegay aynu sii ku sii ladhno waa hadafka runtii sheekheennii weynaa Sheekh Cali Jawhar raxmatullaahi calayhi uu ugu talagalay oo ah in culimo lagu soo saaro.
Markiiskaas wuxuu u taagan yahay oo loogu talagalay muddadaa hadda ay yacni 70-ka sano ku dhow ka hor maraaxisha kala duwanna uu u soo maray, caawana uu u taagan yahay oo Ilahay inaga inagu simay inaynu meeshaa culimo ku soo saarno, aynu ku diyaarinno culimadaas. Waxay dhahaan Soomaalidu, dheri nin u dhow baa laf kala baxee. Gobolka Awdal baa nabarkow ka ah, magaalada Booramana de waa meeshii uu ku dhex yaallay Somaliland oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba. Dabeetana uu ka sii gudbo sidii Ashar oo kale uu noqdo manbac muslimiintoo dhani ay ka qaataan culumta shareecada. Hamigeenna iyo hankeennu waa halkaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala.
Qofkii raad wanaagsan ka tagana isagoo xabaashiisa ku jira ayuu aaya oo ku intifaaca. Maanta sheekhii weynaayo ummadda Soomaaliyeed, Sheekh Cali Jawhar raximah allahu tacaala, raadkiisii baynu joognaa. Wuxuu ahaa webi ummadda Soomaaliyeed oo dhan waraabiya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga uga furay. Maantana raadkiisii iyo awqaaftii uu ka tegey wax ka mida ayaynu joognaa. Waa 50 sannadood geeridiisii kadib, waana lagu sii intifaaci doonaa insha Allahu tacaala intaa iyo in ka badanba. Isaga maanta waxbay u tahay oo waa khayr uu ka tegey. Innagu berri waynu ka tegaynaa, meeshanu joogi mayno, laakiin wax ma ku leenahayoo wax innaga ma inaga soo gaarayaan baa muhim ah. Marka ikhwaanii fillaah, dee inaan loo kala harin oo waxa weeyaan jaaniskaas iyo fursaddaa soo baxday qof kastaaba inta uu kaga faa'iidaysan karayo inuu kaga faa'iidaysto. Hadhow toolana haddii Qur-aanka Ilaahay uu yidhi wainahu ladikrun laka waliqowmika, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku yidhi, dee markaskaasi khayrkiisa iyo nuurkiisa iyo ilayskiisu reer Boorama oo dhan buu sharaf u noqonaya. Waxa weeyaan jiilba jiil kolka ummadda Soomaaliyeed halkaa isugu timaado ee cilmiga laga dhamo ee lagu intifaacay, haddana qof waliba uu noqdo isagoo tiriig baxaya ah oo Boorama ka soo dhamay oo cilmigii uu waxa weeyaan ummaddii Soomaaliyeed ee meelihii uu ka yimid uu kula noqdo, waxay noqonaysaa wax aada iyo aada u weyn.
Sheekhu mashruuca uu waxa weeyaan inooga warramay ha lagu ixtiraamo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynidiisa waxaa ka mid a qofka caalimka ah iyo qofka ciroolaha ah ee diinta ku soo ciraystay in aad iyo aad loo qadariyo, oo mashruucan oo kale marka uu ka hadlo inoo soo bandhigo taariikhda la guntado, cid waliba wixii ay ka tari karayso ay ka tarto, hadallada aan u qalminna laga ilaaliyo mashruucaas oo kale. Ilaahay subxaana wa tacaala inoo hirgeliyo.
Marka qofka ku soo dhisay yacni waxa weeyaan waa waalidkaagii weeye. Sheekh Cabdilaahi markaa saas uu yahay. Waxaan garanayaa markuu maayarka ahaa hortiid baa noo bilaabay madrasadan, Madrasat Anajaaxiya la idhaha, waa iminkana waa dugsi hoose oo dhexe. Taasay ahayd muxuu ahaa tii uu noogu bilaabay madrasadaas. Raggii maanta maalintaa ku wada jiray ee joogay maanta waa khudaba, waa imaamiyo. Qaar baa Kanada jooga, qaar baa Jabuuti jooga. Yacna waxa weeye nin walba meel buu jooga, imaamiyada noqon. Ardaydiisii beriga intii ilaa intaa way isaba joogtaa, isma garanayaan, maanta meel kasta way joogaan. Marka waxa weeye Sheekh Cabdilaahi wuxuu ku darsaday muxuu ahaa cilmiga tarbiyada, waa murabbi tarbiyada iyo qofka tarbiyadayntiisa sidaa unbuu u dadaalayay isagoo maayara, haddana salaada subaxa markaan ka baxna ayuu noo bilaabi jiray madrasadaas. Marka waxa weeye macadka uu ku dhuftay magaca muxuu ahaa Samaroon ama Samaroon lagu magacaabay, waa aad baa loogu farxa, lagu soo dhawaynaynaa, waan ka qayb galaynaa, sharaf bay noo tahay. Maxaa yeelay macadku macaahiddu waa meelaha diinta lagu barto, waa meelaha qofku markuu qur-aanka xafdiyo ee uu ka soo baxo muxuu ahaa qur-aanka, meelaha diinta lagu barto weeyaan. Haddaan la helin meel macaahid ah way galaan qura'adeennu way leexanayaan.
Tacaala maxadkani wuxuu noqon doonaa inuu xagga diinta inaga taageero oo arday boqolaale ay insha Allah usoo hijroodaan oo ay wax ka dhigtaan. Sheekhana Sheekh Cabdilaahi saddex sifo ayaa uu caan ku yahay: cilmi ballaadhan oo insha Allahu tacaala barakaysan, iyo akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo badan oo arkayseenoo Waxa uu lahaa Doctor Khadar waa sheekhaygii buu lahaa. Waxa weeye dadka kale sidaa ma aha baan is idhi. Yacni inankaa runtii yar ee Doctor Khadar oo runtii nin da'yar ah, waxa uu ka faa'iidaystay sheekhaasaa ka faa'iidaystay. Sida saxdiina waa sidaa, laakiin waxoogay baa laga yaabaa in dadku ay yidhaahaan malaa ninkan haddaad sheegato waa tawaaduca, halkaa la soco. Marka maasha Allah tabaaraka Allah. Mid kaluu sheekhu ku santay oo nabadgelyada ee ummadda Soomaaliyeed wuxuu ka yahay rukni weyn, waxaana la tabi doonaa maalinta ay tiisi noqoto. Maxaa yeelay inta badan in ummaddaasi ay salka dhigto oo ay nabad ahaato, si gaara gobolkan Awdal sheekhu wuxuu ka yahay runtii ramsi muuqda oo xagga nabadda ah, iyo Somaliland oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan. Waa wuxuu caan ku yahay inuu runta sheego, laa yakhaafu fillahi lawmata laa'im. Ilaahay inoo daayo maalmo, Ilaahay ha barakeeyo. Walaalayaal, sheekheennii oo markaskaa waqafka ah ee taariikhdiisa uu ka sheekeeyey inoo soo bandhigay inaan ka guddoonno ayuunbaa muhiima. Ree Awdalna xil gaaraa saaran, wixii idinka batana diyaar baanu nahay. Aad baa u mahadsantiin.
Saa la sheegay, markaskuu dhismi doonaa, waananu ka qayb qaadan doonaa. Reerkan reer Awdalna ku eegi mayne, insha Allahu Somaliland oo dhan iyo Soomaalida kale waynu ka qayb qaadan doonaa, laakiin maadaama jaddu naqrab uu yahay, ayaa laydinka horreyn baa leeyahay.
Anigu waan yaro baxbaxaa. Maalin dhaweyd ilaa waxaan gaadhay baadiyahaas u dhow Lughaye u dhow. Wallaahi waxaa niyadeeda ku soo dhacdoon arkay dadkaa dhulka ku nooli iyo wadaadadii aan la soo kulannay inay baahi weyn u qabaan in la helo macaahid noocan oo lagu xereeyo, kabacdina masaajidoodii iyo meelahay ka yimaadeen iyo tuulooyinkoodii in dib loogu celiyo. Waxaad moodaa dareenkii igu jiray iyo iclaankii markii lai sheegay macadkii noocaasa la bilaabaya la furaya inay iswaafaqday. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa macadkaas inuu dhammaystirmo. War aamiin dhaha. Waana dhammaystirmayaa. Wuxuuna ku dhammaystirmaya horta sheekheennii baa iyo waalidkeennii ayaa ku dhawaaqay, isagaana ishraafaya. Sheekhanana waan ku garab taagannahay, jazaaka Allah khayr, waanu ku garab taagannahay. Macadkana waa furmi doonaa, wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala macad ifa oo qorax sida qoraxdu u ifto oo meelo fara badan looga yimaado. Laakiin dee arrintu uma baahno hadale, ficil bay u baahan tahe. Waxaa laynaga rabaa insha Allahu tacaala intaynaan culammada Hargeysa kaalmo weydiisan, inaan u gudbin, iyagu wayna barakaynayna caawan malaynayaa, innaku inaynu ku filnaano macadkaasoo aynu meel saarno insha Allahu tacaala.
Inta sheekhu uu sheegay cuqaasha, culimaaudiinka, salaadiintii gobolka, guddidii nabadgelyada markaasoo badho saabkii Allah u naxariistay Maxamuud hogaaminayey, dhammaantood go'aankaas waxaa laysku raacay ilaa Jaamacadda Camuud brofesor in macadkaasi halkaa noqdo siduu Sheekh Cali Jawhar u tusmeeyey loo dhammaystiro, Sheekh Cabdilaahina hoggaanka u qabto. Sheekh, waan ku hambalyaynayaa hawshaadii oo caawa dhammaatay xaqiiqatan, oo magaaladeenna maahan ku fillaanne. Dee ragga maanta inoo yimid dee jeebkoogu maash, waana culimmadii waaweyne Ilaahay cilmigii dee subxaana wa tacaala ilaa Nairobi waan arkaynay halkuu digtoorada dee waa la soo qaadqaadi, si deg dega ayuu u dhammaan. Adiguna sheekh dhirbaaxo weyn baad ku dhufato maxadka Ilaahay baad la kaashato, maanta waa fooqusayaalkuu taagan yahay, sabadiyoolosh baad gaadhsiisay. Jasaakum Allahu fiika, Allah ku barakeeyey. Sheekhu marjac buu noo yaho gobolkan, iyadoo ay tahay maasha Allah Awdal wax wal iyo culimo kasta marjiceega isagaa loo noqdaa, uu laba isma herdido laba, maasha Allah. Taasina maalin baa la tebi doonaa. Ilaahayse sheekh waxaan marakaaga nahay inaad kitaabkii Ilaahay ammaanadiisii gudatay.
Sheekha waa u ducaynaynaa, waqfigaana Ilaahay subxaanahu wa taala mid hana qaada Ilaahay inooga yeelo.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.